Innagu golihii nabadgelyadana waynu nahay, gole sharci dejineedna waynu garan karaynaa xeerkii aynu ansixinnay oo buuq badani ka taagan yahay inuu maanta jiro. Arrintaa anugu waxaan jecelahay inaan ku dhiiranno, inkasta oo iminka maxkamado iyo meelaha u galay oo aanan ka hor dhacayn, laakiin haddana waxa weeye golayaasha markay isqabtaan inay sifo sharciga waafaqsan ama 77 ama 78 ama 38 qodobada dastuurka ee waajibaadkeena shaqo kale sheegaya inaynaan dhaafin. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa arrimaha gudaha oo mawduucu yahay. Waan ku ammaanayaa madaxweyne ku-xigeenka oo GPLG nabadgelyo darro horta gobollada dalka ka jirtaa maanta ma jirto. Waxaan ahayn murankaa sharci, laakiin GPLG waa arkaysee Berbera la furay. Nabadgelyadu markay waxay u baahan tahay horumar baa la wadaa, nabadgelyada horumarinteedii baa lagu jira. Isaga iyo wafdigii wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Togdheer iyo marba gobol bay ku qabtaan, mar Sanaag bay ku qabtaan, mar Sool bay ku qabtaan, laakiin sanadkan Berbere iyo Oodweynay ku qabteen. Labadaba baahiyahoodii waxay isugu yiminayeen maayaradii dalka. Shaqo wanaagsan bay raggaasi hayaan, iyagana waan ku ammaanaya. Waxaan u soo noqonayaa arrinta ciyaaraha oo basketballkii oo iyana ka mid ah horumarinta nabadgelyada. Kuwii basketkana habeen dhoweed baa la soo xidhay, kuwii kalena shalay gobolladii oo dhan iyo wasaaradihii wixii kubad ciyaari jiray in madaxweynihii furayay waa arkayseen. Wuxuunaan kaga baxayaa, dalka haddaynu sharcigiisa ku adkaan weyno, inqilaab sharci buu noqonaya. Cid kasta oo ka hor timaada dastuurka inaynu ku dhiiranno oo aynu tilmaanno oo aynaan ka aamusin bay aniga ila eg tahay. Laakiin had iyo goor wasiiradu marka ay meesha tagaan, wasaaradihiibaa baahi u qabaya inay iyaga joogaan. Inkasta oo uu ku hadhay wasiirkii arrimaha guduhu oo uu dhex joogo, haddana meel khayr ka soo socday oo ekayd halkaas waana noqon doonnaa inta ay dhammaanayso, ka hor dhici maayo. Waxaan u soo noqonayaa arrintan iminka saaxiibkayga horreeyey uu hadlayey, uu ka hadlayey, oo ah arrin loo baahan yahay in aynu maanta aada uga doono.